Ciidamada Duufaan ee qaybta ka ah NISA howlgal qorshaysan ay xalay ka fuliyeen degmada Heliwaa, gaar ahaana suuqa xoolaha, ayay ku soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgal kaloo sidoo kalena ciidamadu waxa ay gacanta ku soo dhigeen kaydkii ugu weynaa ee hubka Al-Shabaab ay ku qarsan jireen suuqa xoolaha, hubkaasi oo ka koobnaa qaraxyo iyo rasaaso. Ciidamada NISA ayaa sheegay inay howlgalkan ay ka qayb qaateen bulshada, kuwaasi oo laamaha amniga siiyey macluumaad. Muuqaal laga soo duubay ayaa lagu arkayay ciidamadoo meelo goda ka soo saaraya qaraxyo hor leh oo la sii diyaariyey iyo rasaaso duugoobay oo kuwa madaafiicda. Lama sheegin in ciidanku ay la kulmeen wax iska caabina intii ay gacanta ku soo dhigayeen hubkaasi, waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay Muqdisho ku soo badanayeen qaraxyada ismiidaaminta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.